Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro oo share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Maxaana idin haya oo xilligan ugu waaweyn ee ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka? Iiraan ma waxa ay dooneysaa in ay kusoo garab siiso dowladda Venezuela dagaalka ay dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in dalkaasi ay ku gasho? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Venezuela waxa uu shacabka Maraykanka si cada ugu sheegay in Maraykanka uu doonayo in Gazada cusub Latin America dagaaladii ka dhacay oo kale in uu ka rido. Haddaba hadalka ah in Gazada cusub dagaal ah la adeegsado, madaxweynaha Venezuelana uu adeegsado, maxay uga dhigan tahay shacabka reer Falastiin? Sideese ayay ereygaasi ay u damqin doontaa? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Warar soo baxay waxa ay muujinayaan in dowladda Maraykanka ay ka fekerayso qorshe dagaal oo ciidanka militariga ee Maraykanka ay ku galayaan waddankaasi Venezuela. Qorshahaasi sirta ee lasoo baahiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhinacya Bariga Dhexe maxaa ka cusub? Israel waxa ay wadaa qorshe ay doonayso in mar kale ciidamadeedii heegan ay ugu geliso in ay ku dagaalgalaan magaalada Gaza. Xamaas maxaa ka cusub oo ay wadaa oo ay ugu diyaar garowday inay isaga dhiciso Israel? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti fikir ah waa xaggiina qaybta hoose ee faalada, sidii hore aad samayn jirteen, si aan u dareenno inaad nala joogtaan. Qaybta hoose ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Intii habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa hadalaynta ugu weyn. Dowladda Iiraan ma waxa ay doonaysaa, iyada oo ciil u qabta Israel iyo Maraykanka, in ay kaga faa'iidaysato in ay la soo safarto dowladda waddanka Venezuela? Warbaahinta ayaa si aada waxa ay u hadalhaysaa dowladda dalka Iiraan in ay maalmihii ugu dambeysay si aada ay ugu mashquulsaneyd arrimaha ku saabsan ku dhex milinka dagaalka iyo colaadaha ka dhexeeya Venezuela iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Maraykanka. Taas ay jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Maraykanka ay joojiso waxa ay ugu yeerteen daadnaasiga iyo sidoo kale ku-xadgudubka madax banaanida dalkaasi Venezuela. Isla Venezuela nafsad ahaanteedii ayaa dowladda Iiraan waxa ay soo weydiisatay diyuuradaha iyagoo casriga ah ay dowladda Iiraan ay soo saarto iyo nidaamyo heer difaac iyo gantaalo. Taas waxay u dhigantay, ayaa layidhi, in dowladda Iiraan ay ka dhex faa'iidaysan doonto khilaafka adag ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Venezuela. Waxay tani ay uga dhigantahay, ayaa layidhi, in ay ku ciil bixi doonto haddii dowladda Maraykanka ay isku daydo in ay weerar ay ku qaado waddankaasi Venezuela. Venezuela dhankeeda waxaa kasoo yeedhay war weyn oo ku saabsan in Maraykanka uu doonayo in Gazada cusuba uu ka dhigo ama uu ka sameeyo dhinaca wadamada Latin America. Shacabka Maraykanka waxaan uga digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo maanta hadlayay, in dowladda Maraykanka ay damacsan tahay sidii Gaza oo kale wixii ka dhacay in ay ka rido waddankaasi Venezuela. Haddaba aynu eegno warbixinta arrimahaasi iyo sidoo kale hadalka madaxweyne Venezuelaha uu jeediyey. Adigase aragtidaada, sidee ayay kelimada noocani oo kale ah ay u taaban doontaa shacabka reer Falastiin oo muddo 2 sano iyo ka badanba iyagu dhibaato ku noolaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Balse warbixinta aynu fiirino. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa fariin toosa ugala hadlay shacabka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan in Gazada cusub ee Latin America in ay hadda ay dhacdo?" Waxay ka dambeysay, ayaa layidhi, iyadoo ay jirto dhaqdhaqaaqyo military ay dowladda Maraykanka ay ka wado gobolada Caribbean laisku yidhaahdo, halkaas oo ay doonayso in howlgal military ay ka fuliso. Khudbad uu caasimada Caracas uu ka jeedinaya, Maduro waxa uu ka digay waddankiisa in loo wado sidii Gaza wixii ka dhacay oo kale in lagu sameeyo. Ciidamada Israel waad ogsoontihiin waxa ay sameeyeen ee xasuuq ah. Haddii howlgal military dowladda Maraykanka ay ku kacdana, waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, wixii Gaza oo kala qabsaday in Venezuela ay qabsato. Shacabka Maraykanka ayaan la hadlayaa, ayuu yidhi. Haddii la eego dhinaca bini-aadanimada, waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaysan dhicin wixii Gaza ka dhacay oo kale. Ma jirto, ayuu yidhi, wax aanan xasuuq ahayn oo ay dowladda Maraykanka xilligan ay u qorsheynayso shacabka waddankaasi Venezuela. Markiisii ugu horreysay taariikhda dalkaasi Maraykanka, waxaa soo baxaya ra-yi ururin ku saabsan in hadda dowladda Maraykanka.
Ay wado ama ay damacsan tahayba in ay qaado duulaan ka dhan ah madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Maduro waxa uu yidhi Washington uma socoto keliya Venezuela inay bartilmaameysato, balse waxa ay u socotaa dhammaan wadamada Latin America guud ahaanteedii. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhowr jeer su-aal laga weydiiyey haddii ciidamadiisu ay weerari doonaan waddankaasi Venezuela, ayaa waxa uu ka gaabsaday ama uu diiday inaysan jiri doonin faragelin military oo ay dalkaasi ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ogsoon yihiin in waddankaasi uu yahay waddan iyagu ka baayac mushtara waxyaabaha maanka dooriya, dowladda Mareykankana diyaar ay u tahay in ay arrimahaasi ay ka hortagto. Haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa dhaqdhaqaaqyada military ee ka taagan dhinacyo wadamada Latin America? Mareykanka iyo Venezuela isku awood ma tahay? Saxsa ma tahay in madaxweynaha Venezuela uu adeegsado ereyga Gazada cusub? Miyaa hadda ay dowladda Mareykanka dooneysaa inay ka dhigto dhinaca Latin America? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, dhinacayna Bariga Dhexe haddii aynu usoo weecano, Israel waxaa la ogaaday inay wado qorshe ciidankeedii haygan ay ugu gelisay sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Gaza. Inkastoo aan la sheegin waqtiga iyo sidoo kale qaabka ay ku geli doonto, haddana waxaa la leeyahay waxaa la siiyey xogta ku saabsan in ay dagaalami doonaan ama dagaal ay geli doonaan, dagaalka Gazana dib ugu bilaaban doono. Arrintan oo sidoo kale walaac xoogana ku abuuri doonta wadamada iyagu u istaagay inay joojiyaan dagaalkii muddada 2da sano qaatay ee ka socday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinacan iyo Xamaas dhankooda waa ay diyaar garoobeen. Warar soo baxay waxa ay muujinayaan in kumanaan dhalinyaro ah iska qoreen dhinacayna kooxda Xamaas, ayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dhinaca Israa'iil. Haddaba labada dhinac diyaar garowga ay muujinayaan, daawada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Dagaal faraha lisaga gubtay ayaa ka dhacay oo muddo socday magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Aljaziira uun keliya ayaa warbixintaasi soo tabinaysana. Waxaa la tilmaamayaa in jab, khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu jiro oo soo gaaray dhinaca Israel. Israel dagaalka intuu socday waxa ay ku dhaqaaqday in ay burburiso ama ay duqeyso guryo ku yaala magaaladaasi Rafax. Haddaba tani ma la dhihi karaa waa mid ay ku dooneyso Israel in ay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza? Balse caqabada ugu weyn ee Israel haysata ayaa waxa ay tahay 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, kuwaas oo u dhaartay in la dilo amaba istishaad ay qaataan ama ay guulaystaan, ayna ku dhuumaaleysanayaan godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Aljaziira waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeyn culus ay ka geysteen magaalada Rafax kadib dagaal xoogan oo koox dagaalyahane ka tirsan Kataa'ib Alqasaam iyo sidoo kale Israelba ku dhex maray magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa durbo waxa ay fuliyeen yiri howlgal ay ku bartilmaameysadeen guryo ku yaala Rafax, deegaanada dhinaca koonfurta ee jiida Gaza. Halkaas sidaas ay jirto, wasaaradda caafimaadka jiida Gaza dhankeedu waxa ay tilmaamtay in Israel ay wareejisay meydad 15 gaaraya, kuwaas oo qayb ka ayaa yidhi meydadka ay dhinaca Israel laga sugayay. Aljaziira wariyaheedu waxa uu leeyahay howlgalka ay ciidamada Israel ee magaalada Rafax maanta ay ka fuliyeen waxa ay kala kulmeen ayaa layidhi iska caabin weyn koox ka tirsan dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam oo iyagu ka dhaqdhaqaaqaya weli ayaa layidhi gudaha deegaan ay Israel ee qad cas amaba qadka jaalaha ay ka sameysay, kaa oo ay ku dooneyso inay ku kala goyso magaaladaasi Gaza. Meesha ay bartilmaameedka ay ka dhigatay gudahoodii ayaa waxaaba ku jira ilaa ay 200 dagaalyahan lagu qiyaasay, kuwaas oo weli wada ayaa layidhi dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay kooxdan dagaal adaga ay kala kulmayaan. Saacadihii lasoo dhaafane waxaa jirtay jab iyo khasaare xoogan oo ciidamada Israel kasoo gaaray dagaaladani. Waxaa la arkayay, sida ay warbaahinta Aljaziira ay kusoo waramayso, diyuurado nooca qumaatiga oo kaca oo ka qaadaya meydadka iyo sidoo kale ciidamada Israelba dhaawacoodii isla magaaladaasi Rafax. Wariyaha kanalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu kusoo waramaya in meelaha laysku qabtay ama dagaalka xoogan uu ka dhacay ay tahay meesha ay calaamadeeyeen jaalada ah ee dhinaca jiida Gaza, gaar ahaan Rafax. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay tilmaamaysaa in tan iyo 14-tii Oktoobar ee sanadkan lagu soo wareejiyey meydad gaaraya ilaa 330.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa howlgalkan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxdan dagaalyahanada isaga hor yimaadeen ee jabka xooggana lagu gaarsiiyey dhinacan iyo ciidamada Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar aad inoo sameyn karto waa adigoo like saara muuqaalkan, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee faalada ku dhiibta si aan u dareenno la joogitaankaada muuqaalka inta uu socday. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Markaan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay walaac xoogan ay ka muujinaysaa dowladda Sacuudiga oo ay dowladda Maraykanka ay ka iibinayso diyuuradaha miiga ee F-35 loo yaqaano. Israel waxa ay ku dhegan tahay diyuuradahaasi keliya iyadu inay wax ku weerari karto, xitaa wadamo kale haddii laga iibiyo inay mamnuucay ka tahay inaysan wax ku weerarin. Haddaba fikirka Israel ee sidaasi ay aaminsan tahay maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Balse waxaynu fiirin doonaa warbixinada Trump oo ku qancaya in uu Sacuudiga ka iibiyo diyuuradahaasi dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib u fiirin doonaa dalabka Sacuudi Carabiya ee diyuuradaha Maraykanka ee nooca F-35 uga iibinayo. Mas-uul Maraykan ah oo darajadiisu ay sareyso ayaa wakaalada Bloomberg waxa uu shaaca uga qaaday in Trump uu ogolaaday in diyuuradahaasi dagaalka uu ka iibiyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxa ay waqti hore sheegtay in mas-uuliyiin Maraykanna ay sheegeen in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo in uu aqbalo dalabka Sacuudiga ee looga iibinayo 48 diyuuradood oo nooca F-35 ah, taas oo walaacii welwel ku abuurtay daawade Israel. Dowladda Sacuudiga ayaa tani waxa ay uga dhigantahay, ayaa layidhi, in ay ku hanan doonto awood dheeraad ah. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu tilmaamay in bilihii lasoo dhaafay Sacuudigu ay si aada ay u qorsheynayeen in diyuuradahaasi ay helaan. Haddaba daawadayaal, maxay kula yihiin aragtida Israel ee cabsida ee hadda lasoo derisay ee dowladda Sacuudiga inay yeesho diyuuradahaasi dagaalka ee F-35? Waa diyuuradaha noocii ugu dambeeyey ee marka dagaalka uu timaado ay dowladaha qaarkood ay adeegsadaan. 30 waa 48 diyuuradood ayuu madaxweyne Trump uu ka fikirayaa toddobaadkan in laga iibiyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Beddelkeedii balaayin dollar ah ayuu ka heli doonaa dhinaca boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Israel walaaceedii daawade muxuu ku leeyahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa, adiga oo haya amaba ogba Israel keliya in ay aaminsan tahay in diyuuradahaasi cidda wax ku weerari karta keliya iyadoo ay tahay, dowlad kale oo haysata ama iibsataba aysan wax ku weerari karin. Qaybta hoose faalada ayaad aragtidaada daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ay soo kordha daawada gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Nala joog muuqaalada aan soo dhigayna si aad u hesho. Fadlan subscribe barteena YouTube-ka saare ee Xasan Aweyse, gambaleelka furo. Waxaa si deg dega ku heli doontaa muuqaalada deg dega ee arrimaha caalamka ayna ka tabino. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.